Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Hubaal TV iyo barnaamijka Geerida Waalidka. Magaciiga waa Sharmaarke Abukar. Barnaamijka Geerida Waalidka waa barnaamij toddobaad waliba aad halkan ka daawataan. Ujeedkana waxa uu yahay dhalinyarada waalidiintooda caasiga ku ah in ay kuwaana qaataan in xanuun ay tahay waalid la-aanta, hooyo la-aan ama aaba la-aan, xanuunka weyn inaysan dunidani jirin. Barnaamijka toddobaad waliba waxaan halkaas soo fadhiisinaa qofka aan isleenahay daawadayaashiina way ku qanci karaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah walaashay, gabar atriisha ah, filmaanta turjinta, islamarkaana youtuberad ah oo aan u baahnayn in sharaxaad badan laga bixiyo, Nimco Heybe. Kusoo dhawo barnaamijka Geerida Waalidka, isla markaana su-aasheeda aan toos usii gale. Nimco, xilligii koriinshaha maxaadan ilaawin oo xasuus gaar ah ku ah adiga iyo aabbaha, Allah u naxariiste?
Waxaan iloobin oo xusuus gaara ii ah jaceylka aabbahay oo aniga ii qabay. Maxaa yeele aniga familka dhanaan curadooda ahay, aabbahay waxaan ahaa cunugiisa ugu horeeyay. Saas darteed, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ila jeclaan jiray wax walboo qurux badan. Haddii uu arko baabuur jidka maraayo, haddii uu arko wax kaloo qurux badan, haddii uu arko dhar qurux badan, haddii uu arko mobile qurux badan, waxyaabahaasoo dhan ayuu aabbahay ila jeclaan jiray. Marka taasaan iloobin. Markii aan arko wax fiican anigoo hadeerto, waxaa igu soo dhacda kelmadii uu aabbahay dhihi jiro oo ahayd: "Shaygaan Nimcuu ku fiican yahay."
Waayahay Nimco, xilliga aada maqashay geerida aabbaha ama aaba la joogtay oo aada goobjoog ahayd, dareenkaaga siduu ahaa, siduuna isku bedelay?
Walaahi maalintaas adiga galabay ahayd oo aabbahay dhimanayay, anigoo shaqo saaran oo Alfagi joogo oo xanuun yaryarna ku og aabbo aa la igu dhahay aabbo xoogaa yar waa yaro xanuunsan yahay. Markaasaan baabuur u diray, shidaal ku shubay, aan dhahay aabba hala qaado, walaalahay iyo kuwa ilmihii ila dhashay iyo hooyo iyo hala qaado, isbitaal hala geeyo. Isma lahayn aabbaha goorahaasuu dhimanaya. Markii la qaaday aabbo, inta isbitaalka loo sii waday aan telefoonka ku celiyey. Telefoonka markaan ku celiyey, hooyo iga qabatay, tiri: "Aabbaha Allah u naxariisto." Maalintaas ma ahan maalinaa dareenkayga soo koobi karo. Lambar 4 isbitaal Banaadir oo aabbahay ku nafbaxay, isbitaal Banaadir ilaa iyo Viroma sida aan ku imid aniga xataa ilaa hadda ma sheegi karin. Iyo wax isoo qaaday, diyaarad ma isoo qaaday, dad ma isoo qaaday, baabuur ma isoo qaaday, ma aqaan. Lambar 4 anuu dhex taagan leh arkay.
Allah u naxariisto, waan kula dareemayaa. Aaba Allah u naxariisto, inta waalidiintooda ay dhinteen Allah wada naxariisto. Nimco, aaba geeridiis kadib maxaa noloshaada iska bedelay?
Wax walbaa iska bedelaya, maxaa yeelay aabba la-aan waxay tahay waxaa ogaan kara qofkii aabihiis oo geeriyooda oo keliya. Xanuun badanaad dareemeysaa, cidlo badanaad dareemeysaa, waxyaabo badan oo aabbaha markuu joogay aada haysatay, sida garabka, dugsiga aada u weheshanaysid. Waalid wehel waaye, aabbo wehel waaye. Ani hooyaday way nooshahay, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Inta hooyooyinkood u nooshahayna Ilaahay cimri dheer ha u siiyo. Intii hooyooyinkood iyo aabbahood ay geeriyoodeenna zamir ima Allah ka siiyo, ayagana jannada Allah ka waraabiyaan leeyahay. Marka waalid mar walbo waa dugsiga keliya ee adiga aada dugaashatid.
Waayahay Nimco, maadaama aada gabar fan ku dhex jirta aad tahay oo haddana hal abuur badan leh, xilligaas geerida aabe wax ma ka noodgareyso oo wax ma ka qortay oo xasuus ilaa iyo hadda aada u haysato ama erey wax u ahaadaan?
Walaahi aabahay isagoo dhanaa xasuusteeda because wuxuu ahaa aabahay aniga saaxiibkay, marna aabahayu ahaa, because aniga isaga aadaa iskugu dhaweyn. Xataa aabahay waxaa aan aniga xasuustaa inaan ku sir qarsan jiray. Marka qof walba oo markii aan arko aabbo leh ama aabihiis la taagan, gabar ama wiil, aabahay xasuustiisa way igu soo dhacdaa, igama marno. Oo ilaahay haddaba waxaan umaleeyaa aabahay weli inuu geeriyo.
Waayahay Nimco, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdha isugu jira oo waalidiintooda ku afceliya, waalidiintooda aanan u asxaanfalin, waalidiintooda aan war ka maqlin, oo haddee naxariis waalidnimo aanan muujinayn. Dhalinyaradaas maanta maxaad fariina halkaa uga diraysaa?
Wallaahi bilaahi, qoraxda markay soo jeedo dadku ma gartaan waxay hayso, laakiin waxay ogaanayaan markii ay dhacdo waxa ay hayso, kuleel iyo qabow intaba. Inta waalidiintood hadda haysta aana ka faa'iidaysanaynin ee caasiga ku ah, halkan fariinaan u marin lahaa. Waxaan dhihi lahaa: qoraxdan hadda idiin soo jeedo, intay idiin soo jeedo ma dareemaysiin inay idin diirinayso iyo in kaleete. Waxaad ogaan doontiin maalintii ay idinka tagaan. Marka intaysan maalintaas idinku imaanin, waalidiintiina daryeela oo xushmeeya oo qadariya oo ixtiraama waalidiintiina.
Aada iyo aada u mahadsan tahay Nimco Heybe, waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka Geerida Waalidka iyo ogolaanshahaaga iyo waqtigaaga.
Daawadayaal, adinkan waan idin mahad celinayaa sida aad waqtigiina u hurteen inaad daawataan barnaamijkan, islamarkaana waxaan idinka codsanaynaa inaad dad badan gaarsiisaan si dhalinyarada caasiga waalidka ku ah ay u arkaan xanuunka waalidka la-aantiisa. Xaqiiqatan qofka hooyadii iyo aabihii ay nool yihiin maanta waxa uu ka nasiib badan yahay qof waliba waalidkiisa aysan nooleen, ay geeriyoodeen. Haddii hooyada iyo aabaha ay ku nool yihiin maanta, ayaad haysataa fursad aada uga duceysan karto ee ka faa-iideyso. Haddii hooyada ama aabaha qof uu geeriyooday ama labadaba ay geeriyoodeenna, waxaad haysataa fursad oo ah inaa waalidkaaga qubuurahooda booqato oo aada usoo duceyso. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Geerida Waalidka toddobaadkan. Waa Sharmaake Abuukar iyo bahda Hubaal TV oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.